Kulankan oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ahaa kulan isugu jiray baroordiiq iyo duco oo loo qabtay Allaha u naxariistay marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil, oo ahaan jirtay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale shaqogelinta, sidoo kalena ka mid ahayd suxufiyiinta rugcadaaga ahaa ee ka howlgeli jiray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo dastuurka, iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland iyo suxufiyiin kala duwan, hogaamada ururada suxufiyiinta Somaliland ee dalka ka howlgala iyo haween kala duwan oo iyagu kulankaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo dastuurka iyo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji.
Dhammaanteen waxaynu halkan u fadhinaa inaynu wada tacsiyadeyno golaha wasiirada halkan fadhiya, anigu afkooda ku hadlaya iyo guud ahaan xukuumaddaba. Waxaanu leenahay tacsi qaran ayaynu tacsiyadeynaynaa Shukri. Qof muddo garaho muddo karahoo qaran ahaan inaga baxay bay ahayd. Taariikhdii ay lahayd waynu ku xasuusanaynaa, laakiin waxaan leenahay horta waa inay taariikhdeedii ka muuqataa wasaaraddii warfaafinta, waa inay wasaaraddii warfaafinta taariikhdeeda ka muuqataa, waa inay taariikhdeeda ka dhex muuqataa saxaafadda reer Somaliland, suxufiyiintana waa inaynu ka dhex muuqanaa, qaranka guud ahaanna waa inay naga dhex muuqataa. Waxaa quraynu maanta tari karnaa sida hadda waa inaynu iyada maanta waxay naga qura nagaga beegantah waa inaynu ducayno.
Shukri Xariir waa haddii qof la qiimeynayo amaba qof sifooyin wanaag lagu sheegi karo, waxaynu oran karraa waxay lahayd runtii sifooyinka wanwanaagsan ee dadka qofka bini'aadanka ah lagu sifeeyo, hadday noqoto dhaqankeeda, hadday noqoto diinteeda, hadday noqoto qoyska iyo caruurteedii iyo korintii ubadkeedaba, dhammaantood taasaynu maanta markhaati ka nahay.
Ilaahay naxariistiisii jannaha siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Meesha ugu weyn ee iminka ay ka baxdeen anigu hooye ahaantabaya waxa weeyaan qoyskeedii iyo qoyskeedii Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu soo bedelo.
Halka waxaynu isugu nimina waxaa weeyaan inaynu Ilaahay u barino naxariistiisa iyo dembi dhaafka marxuumadda walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil, oo kulligeen bay nagu wada dheer oo aynu wada xusuusannahay. Qof nolosheeda taariikhdeeda aynaan soo koobi karayn bay ahayd oo aynu u baahan nahay waqti badan aynu ku qaadano. Hase yeeshee anigu intii aan ka ogaa haddaan soo koobo oo aan soo ururiyo, horta waxay ahayd saddex qof ayay halgankeedu u qaybsanaa. Mid waxay ahayd hooyo oo muhiima, hooyo qaaliyay ahayd oo ubadkeeda, reerkeeda, qoyskeeda intaba ka adag u guntatay noloshooda, waxbaridooda iyo barbaarintoodaba, dadaalkeediina uu ka muuqdo gurigeeda iyo qoyskeeda. Waxaan leeyahay ubadka iyo saygaa ay ka tagtay Ilaahay garabkooda ha galo, sabri iimaanna Ilaahay ka siiyo. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkii hooyadiin la dadaashay haydi ka muuqdo. Waxaa iyada u ah waxtar in ubadkii wanaagsanaa ay halkii ugu tala gashay maraan. Ducadiinna qaaliyahe una duceeya. Halkaa waxay ka gashay kaalin ku dayasho mudan oo hooye ah. Waxay ahayd saxafiyad qaali ah oo qiimo ku leh saxaafadda. Wakhtigii ay bilaabaysay saxaafadda habluhu maba jooginba. Radio Muqdishona dhowr hablood baa ka hadlayay markaa. Radio Hargeysana intii u horreysay ka hadashay. Waxaa la yidhi habal dugsi fadhida legdan xoga fudud, dumarku ha iga raalli ahaadeene. Hadalka waxaa moodaa dadku inuu sahlan yahay. Inan markaa u soo badheeraysay inay barnaamij diyaarsoo tabishaa arrin adag bay ahayd. Way ku guulaysatay, magacna way ka gaadhay xagga saxaafadda oo iyana guul bay. Siyaasadda ayay iyana magac ku heshay oo ay iyana kaalin kale ka gashay ilaa ay ka gaadhay golaha wasiirada inay ka mid noqoto oo xubin ka gaadho.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Rashiid Jaambir, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, Sayne Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee FIMA, iyo sidoo kale Kaltuun oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, qaar ka mid ah hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mas-uuliyiin ka socday ururka haweenka ee Now, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda farsamada Ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Siciid Cige, iyo sidoo kale haween kala duwan, waxaanay dhammaantood ka marakaceen astaamihii wanaagsanaa ee ay lahayd Allaha u naxariistee marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil, iyagoo oo dhammaantood ehelka, qaraabada, asxaabtii, carruurtii iyo saygeediiba ka tacsiideeyey geerida ku timi, waxaanay Alle uga baryeen in uu u naxariisto islamarkaasina Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto Shukri Xariir Ismaaciil. Maanta waxaa inoo keliya oo kale dee inoo bannaan inaynu u ducayno, Ilaahayna u naxariisto ubadkeedii iyo qoyskay ka tagtayna tacsi baan u dirana, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Shukri Xariir Ismaaciil waxaan filayaa mar baa shaqadana la wada qoray 1976-kii.
Muddada aanu wada shaqaynaynay, Shukri waxay ahayd, Allaha u naxariistee, qof aad iyo aad iyo aad u dun wanaagsan, qof cibaado badan, qof dadka mar walba faraxsan oo jecel dadka inay, maxay ahayday, soo dhawayso, gurigeeda ku soo dhawayso, xafiiskeeda ku soo dhawayso, shaqada ku soo dhawayso, wax badan ka soo qayb qaadatay.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxdana samir yamaan saadiqa ka siiyo.
Shukri Xariir waxay ahayd qof qiimo badan, qarankan usoo halgantay. Malaha xagga saxaafadda unbay dadku u arkayeene, halgankiina ku suntan ayay ahayd.
Muwaadinad dhab ah ayaa runtii inaga baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu leenahay inaguna waynu ka daba dhiman doonaa. Inteynaa iminka halkaa fadhidaana waxaan ka codsanaya iyo inta codkayga maqlaysaba Shukri inay u ducayso.
Allah u naxariistay Shukri Xariir Ismaaciil oo aan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Guud ahaan qarankoo dhan bay ka baxday, guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan baa tabaysa halyeeyad runtii ka muuqata qaranka Somaliland, waxyaabo fara badan oo haldoor u ahaa dalkan ama horumar.